Wararkii ugu dambeeyay xiise dagaal oo ka taagan magaalada Ceerigaabo, dagaal kooban oo ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, dil iyo dhaawacyo ka dhashay dagaalka kooban ee magaalada Ceerigaabo ka dhacay. Maleeshiyaad ka mid ah maamulka Somaliland oo dil qorshaysan ku dilay wiil dhalinyaro ah oo ka soo jeeda maamulka Khaatumo. Dhaawacyada shakhsiyaad kale iyo dagaal kooban oo ka dambeeyay dilkaasi. Waa kuma shakhsiga lagu dilay magaalada Ceerigaabo iyo xiise dagaal oo ka dhalatay dilkiisa? Xogtiisa ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ee deegaanada duleedka magaalada Ceerigaabo oo kasoo ruqaansaday iyo abaabulo dagaal oo xilligana ka socda gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Xiise dagaal oo ka taagan magaalada Ceerigaabo, dhaqdhaqaaqyo culus oo xilligana ka bilowday. Xaaladda magaalada Ceerigaabo oo sii xumaanaysa, dadkii ugu badnaa dhinaca Khaatumo oo xiray wadooyinkii ugu badnaa iyo abaabulo xooggan oo xilligan halkaasi ka soconaya. Xogtii ugu dambeysay dilkan dagaalka kooban ee ka dambeeyey iyo xaaladda xilligan magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada ugu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halka kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ayaa kusoo waramaya in xiise dagaal ay ka taagan tahay gudaha magaalada Ceerigaabo kadib markii dagaal kooban uu ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasi oo ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaada ka mid ah dhanka iyo maamulka Somaliland ay dil qorshaysan ku dileen wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda dhanka iyo maamulka Khaatumo. Dilka iyo dhaawacyo ayaa ka dambeeyey dagaalka kooban ee ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Maleeshiyada ka mid ah maamulka Somaliland ayaa habeennimadii xal ahaa ku toogtay gudaha magaalada Ceerigaabo wiil dhalinyaro ah oo si weyn looga yaqaanay magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena lagu magacaabi jiray Allah u naxariistay Salmaan Aadan Cabdi Madoobe oo ka mid ahaa dhalinyarada sida weyn loogu yaqaana magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena ka mid ah dhalinyarada si weyn loogu yaqaanay dhanka iyo deegaanada kale ee maamulka Khaatumo iyo dagaaladii adkaa ee ka dhacay deegaano badan oo ciidamadii maamulka SSC Khaatumo ay la galeen ciidamadii kala duwanaa ee maamulka Somaliland. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland oo muddo baadigoobayay ay ugu dambeyn dil qorshaysan ku fuliyeen wiilka dhalinyarada ah oo ka soo jeeda dhanka iyo maamulka Khaatumo. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya kadib markii dilka wiilka dhalinyarada ah ay u geysteen maleeshiyaadkan ka mid ahaa dhanka iyo maamulka Somaliland. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya kadib markii wiilkan dhalinyarada ah halkaasi lagu dilay in sidoo kale ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland ay bilaabeen inay xabsiga u taxaabaan dhalinyaro kale oo ka mid ahaa saaxiibada wiilkan oo xilligaasi qorsheynayay in markaasi halkaasi ka qaadaan wiilkan dhalinyarada ee halkaasi lagu dilay. Balse waxaa halkaasi ka bilowday dagaal kooban, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in laba shakhsi oo sidoo kale kasoo jeeda dhanka iyo maamulka Somaliland halkaasi dhaawacyo culus loogu geystay, sidoo kalena halkaasi qaar ka mid ah dhalinyaradii kala duwanaa qaarkood gacanta lagu dhigay iyadoo xabsi loo taxaabay. Wararka ayaa tilmaamaya in xiise dagaal uu dilkan ka abuuray qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo oo si weyn halkaasi looga dareemayo, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in wiilka dhalinyarada ah ee lagu dilay magaalada Ceerigaabo dilkiisa wixii ka dambeeyey dhowr jeer qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo laga dareemaya abaabulo xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo ay labada dhinac halkaasi ka wadaan, iyadoo dadkii ugu badnaa ee si weyn uga caraysan dilka wiilkan dhalinyarada ah markaasi ay xirteen qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena halkaasi ay dhaawacyo ugu geysteen shakhsiyaad kale, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Haddaba waa kuma xogta shakhsigan lagu dilay magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale maleeshiyaadkan sida gaarka ah muddada u baadigoobaya ee ugu dambeyn ku dilay gudaha magaalada Ceerigaabo? Wiilka dhalinyarada ah ayaa lagu magacaabaa Salmaan Aadan Cabdi Madoobe, waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada sida weyn markaasi uga qayb qaatay dagaaladii kala duwanaa ee ciidamadii maamulka Somaliland gobolka Sool looga saaray, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wiilkan dhalinyarada sidoo kale lagu magacaabo Salmaan ayay wararku tilmaamayaan in markaasi uu ka mid ahaa shakhsiyaadka muddo dheer markaasi magaalada Ceerigaabo qeybta dhanka uu ku sugnaa markaasi si weyn xilligaasi uga qayb qaadan jiray markaasi Olole xoogan oo dhankaasi gebi ahaanba looga ilaalinaya shakhsiyaad ka mid ah maamulka Somaliland iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan oo ugu yeeri jiray horgallo ama markaasi shakhsiyaad u shaqeeya maamulka Somaliland. Muuqaal uu soo duubay Sheekh Salmaan, Allah u naxariistee, ayaa muujinaya xilli dhowaan muuqaalkaasi uu ku sugan yahay gudaha magaalada Ceerigaabo, isagoo iska soo duubay, sidoo kalena u digaya odayaal iyo shakhsiyaad kale oo u sheegay inay ka soo jeedaan deegaanada maamulka Khaatumo, balse markaasi ugu yeeray ee horgallo ama ereyo markaasi uu ku sheegay in ay u shaqeynayaan maamulka Somaliland oo xilligaasi doonayay inay magaalada Ceerigaabo kula kulmaan markaasi shakhsiyaad ah ka mid ah maamulka Somaliland ama madaxweynaha maamulkaasi oo soo gaaray qeybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Salmaan ayaana shakhsiyaadkaasi uga digaya tallaabooyin iyo qorshe xilligaasi ay ka shaqeynayeen, isagoo si weyn u diidanaa in madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ay markaasi shakhsiyaadkaasi la kulmaan, isaga oo ku tilmaamay in markaasi maamulka Khaatumo uu tallaabo culus qaado shakhsiyaadkaasi xilligaas si weyn markaasi uga shaqeynayay in ay la kulmaan madaxweynaha maamulka Somaliland laga hortago. Tallaabadan ayaa tilmaamaysa sida xogihii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan mid ka careysiisa shakhsiyaadkan sida gaarka markaasi ula shaqeynaya hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Xogaha ayaana tilmaamaya in dilkiisa si gaara markaasi uu ahaa dil qorshaysan oo laga soo shaqeeyey. Sidoo kale Salmaan ayaa ka mid ahaa dhalinyaradii sida weyn markaasi dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay aagagii kala duwanaa ee gobolka Sool qayb weyn uga ahaa. Salmaan Aadan ayaa sidoo kale horey ugu dhaawacmay dagaalkii ciidamadii maamulka Somaliland ay la galeen ciidamadii maamulka Khaatumo ee duleedka magaalada Laascaanood, aagagii kala duwanaa ee Gooja Cadde, Maraaga iyo dhulkaasi looga saaray. Salmaan ayaana muddo 7 bilood ah dagaalkaasi qeybka ah sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, isaga oo sidoo kale wararku ay sheegayaan in isaga iyo dhalinyaro kale markaasi ay ku dhaawacmeen dagaaladaasi. Dagaalkii ugu dambeeyey gaar ahaan ee ka dhacay aagga Gooja Cadde ayaa halkaasi dhaawacyo culus ay ka soo gaareen sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dilka Salmaan ayaa xiisad dagaal ka abuuray magaalada Ceerigaabo, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo si weyn looga dareemayo, halkaasi oo dadkii ugu badnaa ay si weyn xilligan markaasi banaanbaxyo xoogan iyo abaabullo ay halkaasi uga sameynayaan, iyagoo gebi ahaanba aagagaasi iyo wadooyinkii ugu badnaa ee qayb ka mid ah magaalada Ceerigaabo xilligan xiran yihiin, iyadoo halkaasi sidoo kale si weyn looga dareemayo soo baxyo xoogan iyo abaabullo halkaasi si weyn uga soconaya. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo ee deegaanada duleedka magaalada Ceerigaabo ay ka soo ruqaansadeen deegaano kala duwan, iyagoo ku soo wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan dhanka iyo maamulka Somaliland. Qeybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo waxaa soo gaaray ciidamo fara badan oo ku sugnaa duleedka magaalada Ceerigaabo oo saldhig halkaasi ku lahaa. Arrintan ayaana ku soo aadaysa xiisada dagaal ee uu abuuray dilka wiilka dhallinyarada ah ee maleeshiyada ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland ay dil ugu geysteen gudaha magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xiisada dagaal ee ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga digayay, iyadoo dhanka iyo mas'uuliyiin ka mid ah maamulka Khaatumo ay ugu hanjabeen maamulka Somaliland in la gaaray waqtigii lasoo afjari lahaa jiritaanka maamulkaasi ee magaalada Ceerigaabo iyo dagaalada iyo sidoo kale dilalka halkaasi ay ugu geysanayaan shakhsiyaad kala duwan. Waxaana ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn markaasi digniinaha culus ugu jeedinayay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo hanjabaad culus u diray maamulka Somaliland, sidoo kalena sheegay in markaasi magaalada Ceerigaabo ay noqon doonto gooja cadada labaad, sidoo kalena aysan dagaal huri doonin magaaladaasi. Ayaana tilmaamaya in laba qaybood oo ka mid ah magaalada Ceerigaabo xilligan si weyn looga dareemaya abaabulada iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkaasi ka soconaya, iyada oo laga cabsi qabo in halkaasi ay dagaalo culus ay ka bilowdaan, taasi oo xilligan si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ayaana kusoo waramaya in xaaladda magaalada Ceerigaabo ay sii xumaatay, iyadoo wararkan Sidoo kale laga helayo gudaha magaalada Ceerigaabo ay sheegayaan inay jiraan dhaawacyada laba shaqsi oo dhanka iyo maamulka Somaliland ka soo jeeda dilka loo geystay wiilka dhalinyarada ee qorshaysnaa oo ay fuliyeen maleeshiyaadkan iyo sidoo kale dhalinyaro kala duwan oo xabsiga loo taxaabay in ay xiisadan dagaal sii abuurtay, sidoo kalena halkaasi si weyn looga dareemayay xilligan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in xaalka magaalada Ceerigaabo oo sanadihii ugu dambeeyey si weyn u deganaa marka laga reebo xiisado dagaal iyo sidoo kale khilaafyo kokooban oo muddooyin ka dhici jiray, in markan si weyn looga dareemay mar qura dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale abaabulada xooggan ee halkaasi ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in halkaasi laga cabsi qabo in dagaalo qaraar ay ku dhex maraan labada dhinac ee Khaatumo iyo Somaliland oo si weyn magaalada Ceerigaabo muddooyinkii ugu dambeeyey hanjabaadyo culus hawada isku marinayay, iyada oo sidoo kale halkaasi duleedka magaalada Ceerigaabo labada dhinac ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka mid ah labada dhinac ee Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Maamulka Khaatumo ayaa ciidamadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag isugu keenay duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow, waxaana taasi mar walba ay muujinaysaa in dagaalo qaraar halkaasi mar kale ay ku dhex maraan labada dhinac. Horey mas'uuliyiin kala duwan oo hanjabaad isugu diray ayaa sheegay in magaalada Ceerigaabo ay noqon doonto gooja cadada labaad, halkaasina dagaalo qaraar markaasi ay ku dhex mari karaan labada dhinac, taasi oo xilligan markaasi digniino culus ay u jeedinayaan iyo xiisada dagaal ee xilligan halkaasi ka taagan oo faraha kasii bixaysa.